Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Shareecadeenna, diinteenna qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qaacidatu taysiir, fududayn oo rukhaska shareecadu ku salaysan yihiin, salkana ku haysta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sal lla alay wasalam, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Sidaas daraaddeed, haddii ruuxu uu isticmaali kari waayo biyaha ama qabayska waajibka ah ama waysada, xanuun darteed uu isticmaali waayo, xanuunkaasi ama jidhkoo dhan ha hayo ama qayb ka mid ah ha ka xanuunsanayo, markaas shareecadu waxayna siisay beddel kale oo ah gebagabaysi. Masalada ku saabsan nabarrada iyo dhaawaca ruuxa ku yaalla, haddii ayna biyuhu dhibayn, markaana aynan kabma iyo saarnayn, bandage uusan saarnayn, waa inuu dhaqo. Hadday xubnaha waysada ku taallo ama uu qabayskii waajibkaa qabaysanayo, waa inuu dhaqo haddayna biyaha ku dhibaatoonayn. Maxaa yeelay qabaysku waa in jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo. Haddiise uu ku dhibaatoonayo biyaha ama meesha nabarka inuu bogsoodoba ay dib u dhigayso ama xanuunkuba ku siyaadayo, markaa ma dhaqayo, biyaha waa ka ilaalinaya. Maxaa markaa kadib u furan? Culimada qaar waxay leeyihin waxaa u furan meesha korkeeda gacanta oo qoyan inuu mariyo, xubnaha intooda kalena uu dhaqo, waana waxa loo yaqaano almasx. Waxaa la mid ah haddii xubinka kabma ay saaranta ama wuxuun korka ka saaran yahay, iyadana gacanta qoyan baa korka laga marinaya, xubnaha ama jidhka intiisa kalena waa la dhaqaya. Sidaasi waa madhabka jumhuur ahlilcilmi ay qabaan, waxayna u daliishayaan xadiid Jaabir oo daciifa iyo athar Cabdillaahi bni Cumar ka sugan oo saxiixu sanad. Madhabkaas waa madhabka loo badan yahay in uu masaxayo oo gacanta qoyan korka ka marinayo. Dabcan haddii gacantii qoyanayd dhibaysana, markaa gabagabaysi buu aadaya oo biyihii marka u dhowayn maayo. Madhabka kaa ka xoog badan xagga daliilka marka la yidhaahdo ayaa wuxuu yahay, marba haddii xubinkii la dhaqi kari waayo, masax iyo biyo korka laga mariyo la samayn maayo ee gebagabaysi baa loo guuraya. Yacni beddelkii dhaqitaanka xubinka ama qabayskii loo qabayn lahaa waa laga tegayaa, waa la iska daynaya maadaama uu dhib keenayo, laakiin waxaa lagu bedelayaa gebagabaysi baa lagu bedelaya iyo in carrada lagu boodhaysto. Madhabkaasi inuu kaa ka xoog badan yahay horena waxaa kutusaya Qur-aanka Kariimka ah oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Yacni markaad xanuunsato oo biyihii aad xanuun dartood la isticmaali weyda, gebagabaysay ay aayaddu tidhi. Xanuunkaasi ama yacni jidhka qayb ka mid ha ku yaalla ama kulliga ha ku wada yaallo, lama kala qaadin macnaha. Waxaa xoojinaya sidoo kale xadiid Ibnu Jaaruud uu soo saaray, Cabdillahi bni Cabbaas laga warinayo, isagana sanadkiisu xasan yahay. Waxaa xoojinaya isla madhabka athar Cabdillahi bni Cabbaas, Ibn Abi Shayba soo saaray fi Musanaf, oo wuxuu leeyahay: ida ajnaba alrajulu wabihi aljiraaxatu waljudariyu, hadduu ruuxu janaaboodo isagoo oo nabarra ku yaallaan, fakhaafa calaa nafsihi in huwa iqtasal, markaana uu lafihiisa u baqo hadduu qabaysto oo biyaha ka baqo, wuxuu yidhi yatayamam bisaciid, marka wuxuu ku gebagabaysanayaa carrada. Marka waxaa xoog badan gebagabaysigaa xoog badan. Culimmaduna waxay u badan yihiin in korka laga masaxayo, in labadaba laysku darana shaaficiyada qaba oo madhabka shaaficiyada waxay leeyihin hana la masaxo, gebagabaysina hala raaxayo. Adiga waa masale ijtihaadiya, meelahaasayna culimmadu marinayan, wallahu aclam. Sunnada nabigeenna sal lay wasalam siday muxadisiintu ay ku qeexaan waxaa loo yaqaanaa wax kastoo nabiga laga soo guuriyey sal lay wasalam oo ama hadal uu ku hadlay ah, ama fal iyo ficil uu sameeyey ah, ama shay agtiisa lagu sameeyo uusan ka hadlin oo ka aamusay ah, ama sifo abuuri ah, ama sifo dabeecad iyo yani khuluq akhlaaqi ah, ama siiradiisa, yacni wixii nebiga ka yimid oo dhan waxay yidhahdaan sunna la wada dhaha. Waxay faa'iidaynayso ayay haddana sii kala qaadaan. Ficilka nebiga sal lay wasalam Falka nebiga oo aan amarna la soconin, nahyina uusan meesha imaanin, falka nabiga ee mujaradka sal lay waslam muxuu faa'iideeyaa? Maalan nabigaa shay sameeyey, shaygaasi ma laazim buu nugu yahay, mise sunno waaye, mise waa iska bannaan tahay? Yani wax weeyaan waa fal keliya, amar la garay, laakiin fal keliya muxuu faa'iideeyaa way su-aasha. Culimmadu tafaasiil fara badan bay geliyaan masalada iyadaa. Culimada usuul fiqiga ama fanniga si ka hadla masaladaasi waa fanniga usuul fiqiga iyo culimmadiisa. Laba qaybood baana loo qaybin karaa filjumla. Qaybta koowaadi waxa weeye waa fal uu nebigu sameeyey, kuna sharxayo, ku fasirayo, ku caddaynayo daliil duuduuban, nas maalan mujmal ah ama mutlaq ah ama caamuu khasisayaa. Midda loo yidhaahdo weeye maa yafcaluhu bayaanan limujmal, yacni nas qur-aanka ku yimid oo duuduuban ama xadiis soo arooroo duuduuban ayuu falkani fasiraya oo nebigu dabaqaya oo ku camalfalaya. Ka ficilka noocaasa xukunkiisa waxay yidhahdaan xukmuhu xukmu lmujmal fi lwujuub aw alnadbi aw alibaaxa. Naskaas qur'aanka ama xadiiska ah ee falkan iyo ficilkani uu fasirayo, xukumka uu leeyahay naskaasi buu falkanna qaadanaya, ficilkuna xukumkii unbuu qaadanaya. Hadduu nasku wujuub faa'iidaynayey, ficilkiisuna wujuubkiibuu faa'iidaynaya. Hadduu nasku faa'iidaynayey istixbaab iyo sunnanimo, wuxuu faa'iidaynayaa ficilkiisuna istixbaab iyo sunnanimo. Hadduu nasku ibaaxa faa'iidaynayena, ficilkaa fasiraya nebigu sameeyey ibaaxa iyo bannaani buu faa'iidaynaya. Marka naska unbuu kolba raacaya, naska uu maalan ama taqyiidinayo ama tabyiininayo, naskaasuu la xugum yahay markaas macnaha. Taa waa qaybta koobaad waay. Oo maalan haddaan tusaale soo qaadanno, Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ninka tuuggaa iyo naagta tuugta waxaday gacmahooda gooya. Yaa xaggeen ka goynaynaa? Ilaan gacan waxaa la yidhahdaa laga bilaabo garabka, laga bilaabo soo ma ilaa farta, intaasaa gacan laysku dhahay. Marka xaggeen ka jaraa? Qur-aanku ma jeeg meel hebla ka jar ma dhih. Nebigaa yimi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidkiisa markaasaa waxaa ka sugan inuu ka gooyey ya halkaas, yani waxa muxuu ahaaye kafka halkaa inuu ka gooyey. Ficilkaasi marka muxuu fasirayaa? Ya faqtacuu aydiyahumaa, amarkii qur-aanka ku yimiduu falkani fasiraya. Ficilka nebigu wuxuu fasirayaa naskii buu fasiraya. Naskii mujmalkaa ee uu fasirayay unbuu la xugum yahay. Marka naskaasi wuxuu faa'iidaynayay unbuu falka nebiguna faa'iidaynaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Kaba soo qaad maalan miaal kale, nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad aragteen anoo u tukanaya. Soo amar maaha? Ayib, ficilkiisaan ku aragnay isagoo qaab u tukanaya. Qaabkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa wujuub, haddaan la helin daliil waajibnimada ka leexisa. Sababtu maxay tahay? Salluudii amarka ahayd buu falkani fasirayaa oo sii caddaynaya. Soo ma jeed? Marka khuduu cannii manaasikakum baa ka mid oo xajka ku timid. Marka haddii uu nas mujmal ah ama mutlaqa ficilka iyo falka nebigu sal lay wasalam uu fasirayo oo caddaynayo, naskaas xukunkiisa unbuu ficilkuna qaadanaya. Taa waa qaybta koobaad waay. Qaybta labaadi waxa weeye waa qayb aan nas aan lagu fasiraynin, lagu caddaynaynin, laakiin nebigu iska sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Kaana waxaa la yidhahdaa laba qaybood baa loo kala qaadaa. Qayb waxa weeye ficilka nebigu sal lay wasalam uu sameeyey in loo helo daliil kale oo xoojinaya oo ama waajibnimo ama sunnanimo ama intaa wax ka gedisan laga faa'iidaysanayo. Haddii daliilkaa la helo, daliilkaas ayaa muujinaya marka xukumka ficilkaasi uu leeyahay. Haddaan daliilkaa la helin, laba xaala markaa loo kala qaadaya. Ficilkii nebigu waa sameeyey, daliil kaloo caddeeya xukumkiisa ma waajibba ma mustaxabbaana lama hayo. Marka waxay waa loo kala qaadaya haddana laba xaalo. Xaaladda hore wax weeyaan ficilka inay ka muuqato cibaade ahaan inuu ula jeedo, inay qasdulcibaada ficilka ka muuqato. Hadday qasdulcibaada ficilka nebiga ka muuqato, markaa wuxuu faa'iidaynayaa sunnanimuu faa'iidaynaya. Yani wuu sameeyey nebigu sal lay waslam, cibaadana looga qasto, ilahay waa loogu dhowaanayaa, markaasi sunnuu noqonaya oo ficilkiisa istixbaab buu markaa faa'iidaynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama ma ahee falkan uu sameeyey waa xaaladda labaade, wax cibaadanimoa kama muuqato. Wuu sameeyey laakiin wax qurbaa iyo cibaado kama muuqato. Maalan uu cuntuu cunay, waa seexday, maalan xaasaskiisuu arki jiray, labiskii carabta uu ka soo gaadhay buu ku labisan jiray, waxyaalaha noocaas oo kalea. Marka waa fal uu sameeyey, wax tacabud iyo qasdu tacabudna kama muuqdo.
Kaasoo kale muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa bay dhahaan ibaaxa. Ibaaxa waa iska bannaan yahay. Marka ficilka nebigu sal lay wasalam wuxuu ku wareegayaa inuu waajib noqdo, inuu mustaxab noqdo, inuu ibaaxa iyo bannaani faa'iideeyo. Saddexdaa mid buu noqdaa, mid walbana tafaasiil baa kusii jirta. Wallahu aclam.